Laa ilaaha illaa huwa.
Weerarkii xalay dhacay ee qaraxyada ayaa waxaa daba socday weerar kale oo hoobiyaal ah xaafadda Waayaabe ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo waxyeelo badan u geystay dad shacab ah oo saq dhexe guryahooda hurda. Waxa uuna geystay khasaare 13 qof oo dhaawacyo ay soo gaareen oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Laba qoys oo ka mid ah shacabkii xalay ay guryahooda kusoo dhaceen hubiyaasha ayaa waxa ay ii sheegeen in lix caruura, laba habeena iyo shan raga ay ahaayeen inta ay waxyeelada kasoo gaartay hubiyaasha. Maamo Faadumo Daahir oo ah xaaska aabaha dhaawaca soo gaaray isaga iyo caruurtiisa oo ka mid ah qoysaska ku waxyeeloobay hubiyaasha xalay ayaa iga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Todoba qof waa afar aruuree gurigaa madfac ku dhacay oo jiifa, odigoo guriga iskale inta jiifa, laba qoysoo xagga ku jirto aa ku dhaawacantay. Odayga keliday ka gashay, waa alxamdulilah, Ilaah waa u saqaray, waa laga soo bixi firirka. Wiil kale asigana 13 jira, asigana tubaa ku jirto, isbitaalow jiraa, iyo afarta aruur iyo abtigoodaba way maqan yihiin. Lamadan qof bilaa bisaa noola keenay hadda. 8 saac ay ahayd, 8 saac awanimo. Waa is dhaleen, isaa dhalay aruurta, afarta aruur gabadhiisaa dhashay. Wiilkaas gabadha hadda kasoo baxdeen wiilkiisaa qabo, gabartiisa lema oo intaan kalena gabartiisaa dhashay aruurta. Aniga odigeyga waa maa eedidiisaan ahay aniga, macnaha isku dhoosaan ahay, odayga lee naga dhexey, laakiin ilmaha waa isla wada dhanaan, guri kalaan deganahay deriska. Hadda idiyaa marka isbitaal ilmihii u gurmudeen, aniga guriga saasaan u joogaa.
Sidoo kale Maxamed Jeel oo wiilkiisa dhaawac kasoo gaaray hubiyaasha kana tirsan qoyska labaad ee ay kusoo dhaceen hubiyaasha ayaa inoo sheegay in saqdhexe xalay ay kusoo naxeen jug xoogan iyo boor isqabsaday gudaha aqalkooda.
Qadoo la qabsaday waa intaa iska deganaa. Ciyaalkii xalay hoobiyi 8 saac iyo bar hoobiyi kusoo dhacay oo siloo jiifi hamarloo goobsu yiri, boorkaa wada kacay, nin walba jiifkiisa qorta soo taaga, nin walba waa caaraaray. Marka ase waxa yeelan kiifiyo waa soo orday, aabbo saana, aabbo kan soo orday, abtiyo, aabbo, ciyaalka dhan saasay wada galeen, waa bagxeen. Wixii dhaawac ah oo noqdeen isbitaalaha loola orday oo gurmudka oo kii askartaan anoo dhaweyd ambalaas anoo timid, isbitaalkii saas noogu geysay oo jeedii waa xirnaayo xali. Marka qaarna waa jiraan, qaarna waa la soo celiyey. Waxaa ugu daray xaaskiisa oo lafaha oo ka jajabi iyo abtiga oo sinta birka gashi oo gudaha u gashi oo ma isbitaalka waxay yireen way kasoo direen, ma wax ma qaban kaniiniya oo xanuun baabiyaa iska isticmaal.
Sidoo kale xaafadda Buulo Gaal Jecel oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kusoo dhacay iyana hubiyaal, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay lamaana dhowaan ku aqalgalay halkaasi. Laamaha ammaanka dowlada federaalk ayaan weli ka hadlin falkan. Weerarkan loo adeegsaday hubiyaasha ayaa kusoo aaday iyada oo weli uu socdo howlgalka lagu soo afjarayo weerarka tooska ahaa ee ay Al-Shabaab ku qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo soo bilowday fiidkii hore ee xalay. Fartuun Aamsane, M24 TV, Muqdisho.